Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah iyo niyad idin jecel. Maanta waxaan hayaa kiis ka dhacay wadanka Cumaan, gaar ahaan Jordan. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay gabar Leyla la yiraahdo. Wuxuu dhacay kiiskani sanadkii 2021-dii. Leyla waxay ahayd gabar 22 jir ah oo xiriir jacayl la lahayd wiil jaamacadda kula jiray. Walaalkeed oo aada ugu xirnaa fikirka dhaqameed ee Carabta wuxuu ogaaday inay xiriir leedahay walaashiis, wuxuuna u arkay xiriirkaas inuu ceeb ku yahay. Waxay isku dayday inay qoyskeeda qanciso, laakiin walaalkeed wuxuu ku yiri: "Magaca qoyska ayaan difaacayaa haddii xitaa aan xabsi u galo." Maalin ayuu guriga ku sugayay ilaa habeenkii. Markay soo gashay, wuxuu ku dhuftay bir weyn ilaa ay ka dhimatay. Booliiska ayaa yimid, wuuna isdhiibay isagoo leh: "Aniga ayaa dilay, maxaa yeelay sharafta ayaa ka muhiimsan nolosheeda." Waxaa lagu xukumay 12 sano oo keliya. Kiiskani wuxuu noqday mid Carabta ka yaabiyey, wuxuuna dhalinyarada ku kiciyay dood ku saabsan: ma sharaf baa mise waa nacasnimo? Hadduu fideogan nii soo gaaro, share dhaha, like-ta saara, gaarsiiya dadka kale, channelkana kusoo bir hadduu subscribe ku sarnayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid.